Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan asxaabta, waa idin salaamay. Fadlan waxaa idinku codsanayaa, haddii aad channelkan ku cusub tahay, inaad muuqaalkan aad like saartid, channelkan aad subscribe saartid si walaaltinimo ah. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabta qaaliga ah, jacaylka dabcan waa qayb ka mid ah nolosha. Marka maadaama uu yahay jacaylka qayb ka mid ah nolosha, waxaa looga baahan yahay lamaanaha isjecel in ay labadoodii noqdaan mid ka mid ah tiirkii jacaylka. Waayo, haddii uu noqdo mid ka mid ah tiirkii jacaylka, hadhow waxaa si fudud u fududaanayso in ay noqdaan laba lamaano oo aada isu waraaga, maadaama mid ka mid ah uu yahay tiirkii jacaylka. Marka sii baahanaya hadhow markii ay labadooda isku raagaan oo ay noqdaan dad xoogoo da ah, waxaa laga yaabaa in ay hadhowdii mustaqbalkoodii ay mar kale cusboonaysiistaan oo ay nolol fiican kusii labadooda noolaadaan. Ayagoo dad waaweyn ah ayaa laga yaabaa in ay horumar sii gaaraan oo ay labadoodaba farxad iyo kusii noolaadaan. Intaasi maxaa sababay? Mid ka mid ah ayaa noqday tiirkii jacaylka, maadaama ay labadoodii aan macnaha oo maaragtay hal qofood oo looga baahan yahay in uu sabro si oo macnaha jacaylkooda usii raago. Asxaabta qaaliga ah, intaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkan subscribe saara.